Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa kooxda lagu magacaabo RB Leipzig waxay kula ciyaarayaan gegada lagu magacaabo Allianz Arena. Bayern ayaana ku raaxaysanaysa kooxda kubadda cagta ee RB xilli 2 gool iyo gool ay kaga hogaaminayaan ciyaarta, xilli Thomas Muller iyo ninka aan shabaqa laga celin karin, ninka ugu fiican kubadda cagta xilligan, Robert Lewandowski, uu shabaqa gaaray. Ninkan kulan walba uu ciyaarayo waa nin gool dhalinaya, waa nin shabaqa daris la ah, waa nin aan waxba laga qaban karin. Bayern 2 gool ayay kaga horkacaysaa iyo gool kooxda RB Leipzig, xilli goolka RB ay ka heleen Andre Silva, wiilka reer Portugal. Marka ciyaarta Bayern ayaa gacan sareysa. Haddii aa muuqaalka shanoo laga garay, kanalka subscribe noo saar.